Ka midabku waa biir, xidig cadi u tahay udub, waa calaamad gobanimo, duubca farase lagu dhigay. Shanta cadow kala dilay isku celiya weeya. Cududii midnimadiyo leh astaan cibaada.
Hambalyooy waa reer Garowe oo si weyn oo qurux iyo maamuus leh u xusay sanad guuradii 13aad ee ka soo wareegtay aasaaskii markii dhidibada loo taagay maamulka SSC Khaatumo. Halkan waa magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug oo ilaa shalay ilaa maantay iyaduna ay ka socdaan hambalyada iyo dabaaldegga sanad guuradii 13aad ee ka soo wareegtay markii dhidibada loo taagay maamulka SSC Khaatumo.
Habka dhaqanka iyo hidaheena iyo horweynkeeday buu hodlehooda ku tahay.
Wuxuu yidhi: caynka midabku waa biid, xidig cadi u tahay udub, waa calaamad gobonnimo, duub cad faraska lagu dhigay, shanta cadowgu kala dilay isu celiyo weeyaan, cududii midnimadiyo leh calaamad cibaade ah. Aad iyo aad waa xaqiiq weeye. Waxaan rabaa qodobo badan inaan ka hadlo. Waxaan rabaa inaan halkan fariin aan uga diro maamulka SSC Khaatumo. Waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo dhammaan shacabweynaha SSC Khaatumo, aanan la qaybsado farxadda sanad guuradii 13aad ee ka soo wareegtay markii dhidibada loo taagay SSC Khaatumo. Waxaan idinka codsanayaa fariintan inaad iga gaarsiisaan cid walba oo ay qusayso. Dhammaantiin sii laygaraysaan, YouTube-kana aad ku soo biirtaan. Aad baad u mahadsantiin. Waxaan rabaa inaan ka hormaro hambalyada iyo bogaadinta anoo ka sheekayn doono guulihii muddada sanadka iyo barka ah ay ku tillaabsadeen SSC Khaatumo. SSC Khaatumo waa maamul curdin ah oo gaaray guulo waaweyn oo xataa dowladda Soomaaliya aysan gaarin. Wuxuu markii daacad laga yahay dhismihiisu dhiigga ayaa inta la bixiyo ayaa daqiiqado lagu howlgeliyaa. Maamulkaas waa maamulka keliya ee maantay deegaanada uu maamulo ay ka dhici kadho doorasho qof iyo coda, isaga oo jira wax ka yar hal sano iyo bar. Maamul goboleedyada dalka ee ka waaweyn kama dhici karto, waayo dhulkooda ma wada xukumaan. Laakiin SSC Khaatumo guud ahaanba deegaanada maamulkaas ee labada gobol iyo bar ah ama saddexda gobol uu ka talinayo waa uu xukumaa dhammaantood. Doorashooyinka qof iyo codkana waa ka qaban karaa. Waa maamulka keliya isagoo xabadda iyo madaafiicdu dhisayaan dhidibada loo taagay wey. Dhiig baa lagu dhisay maamulkaas. Muxuu ku tallaabsaday muddadii sanadka iyo barka ahayd ee maamulkaasi uu jiray? Waa kow, amnigii iyo kala dambayntii guud ee deegaanadaas ayaa maamulku ku tillaabsaday oo uu xakameeyey. Hebel baa la dilay, wax dilay lama yaqaan, kooxa shufta ah oo madaxa soo duubatay baa dishay, lama garanayo, waa ka baxday meesha. Hebel baa la dilay, yaa dilay? Ina hebel hebel soo qabta, tiirka geeya, bab bab bab, simple. Cadaaladuna waa intaas. Waa la isdilayaa, waa la isdili doonaa, waa la isa soo dili jiray, laakiinse bash lama yaqaan wax dilay, meel kastana ciidan baa taagna. Waa qodob, waa ammaanka guud oo maamulkaas uu ku tillaabsaday. Sidoo kalena maamulku wuxuu difaacday oo uu iska difaacay weeraro argagixisanimo oo kaga imaanayay maamulka Isaaqland ama maamulka Hargeysa buu iska difaacay. Xuduudo fara badan weliba ayuu maamulku difaacay muddadaas sanadka ah iyo barka ah. Difaac iyo amnigii oo uu xakameeyey. Wuxuu ku tillaabsaday horumarinta waxbarashada, iyadoo maamulka oo curdin ah uu ku tillaabsaday in uu maamulku waxbarashadii ardaydii qaxday iyo dadkii dhallinyarada ahaa ee mataqaanaaye bannaanka taagnaaba uu waxbarashadii maamulku uu si fiican ugala qayb qaato oo dhidabada u taago.
Manaahijta dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qayb ka ahaa oo markii ugu horreysay muddo 34 sano ah SSC Khaatumo waxay ku guulaysatay in imtixaamaadka dugsiyada sare ee federaalka Soomaaliya ay ka qayb galaan. Waqti kuma aysan qaadan. Horumarino badan ayuu maamulku ka shaqeeyey muddada sanadka iyo barka ahayd. Waxaa ka mid ah waddooyin iyo dhismooyin iyo mashaariic maamulku uu ka hirgeliyey caasimadda maamulka SSC Khaatumo ee Laascaanood, iyada oo markaasi ay burburiyeen madaafiicdii maamulka argagixisada ah ee Isaaqland ama Hargeysa, maamulka Hargeysa. Ma annagaa soo koobi karno wuxuu qabtay? Waxaa ka mid ah, waa maamulka keli ah, xataa Galmudug ma samayn, oo Hirshabelle ma samayn, oo Koonfur Galbeed ma samayn, oo Jubbaland ma samayn, oo xataa kuwii qaranka sheeganaya 34-ta sano ma samayn. Keliya waxaa samaysay Puntland oo iyaduna copy markaasi ka samaysay ee nidaamkii madaxweyne Farmaajo ee mushaar bixinta ciidamada, iyaduna halkaasi kasoo dheegatay. Waa maamulka keliya ee ciidamadiisa mushaarkiisa bil walba bixiyo, biometric bay ugu dhacdaa askarta. Maamulka curdinka ah waxaa intaas samaysanaya. Askari kasta furinta isagoo ku jiro bay taleefonkiisa dhacdhac ugu soo dhisa. Diiwaangelinta biometric indhaha iyo suulasha la geliyay, caaglayaal iyo hebel baa lacag la baxsaday ma jirto. Guulaha uu ku tillaabsaday bay ka mid tahay SSC Khaatumo. Intaasaa waxqabadka. Waxaan hambalyo halkan uga dirayaa madaxweyne Cabdulqaadir Firdhiye, madaxweyne ku-xigeenkiisa, golihiisa wasiirada. Waxaan rabaa halkan inaan hambalyada qaas ugu duuduubo geesiyaasha ciidanka SSC Khaatumo ee u taagan difaaca dadkooda iyo deegaankooda. Waxaan sidoo kale halkan uga ducaynayaa geesiyaashii ku dhaawacmay halgankii xaqudirarka ahaa ee ay deegaankooda ay u galeen, kana dhabeeyeen ballankii ay la gadeen dadkooda iyo dalkooda Soomaaliyeed, oo ahaa shanta cadowgu kala dilay isu celiyo weeyaan. In shantii cadowgu kala dilay ay rajo u abuureen oo maantay Soomaali meel laga kala goyn lahaayoo qar iyadoo kasii dhacaysa badbaadiyey. Kuwii u dhaawacay baan u ducaynaya, inta xanuunsan Ilaahay caafiyo. Waxaan sidoo kale halkan uga ducaynayaa shuhadadii dagaalkaasi ku geeriyootay, dhammaantood Rabbi jannooyinka ha ku casuuma ayaan leeyahay. Abwaano, askar, kulli. Waxaan hambalyada halkan kala qaybsanayaa ciidamada difaaca SSC Khaatumo oo aan soo sheegay, xaasaskooda iyo carruurahooda, iyagana waan la qaybsanaya. SSC Khaatumo waxay ku guulaysatay in askartii ku dhaawacmay dagaalka iyo agoontoodiiba ay xurmo u sameeyaan halkaas oo looga warqabo. Waa guul aysan samayn maamulada la midka ah, kuwii u naafoobay difaacooda aysan ka warqabin maanta, balse SSC Khaatumo way ka warqabtaa. Intaasoo hambalyada iyo ducada. Waxaan rabaa halka inaan fariimo ka dira marka magaalooyinka Garowe iyo Gaalkacyo, waad ujeedaan, iyo Puntland oo dhan iyo meel kastoo. Xamar baan xataa arkayna. Niyow, qadiyadan dad baan ku midownay dhalinyaro ah, dadka wanaagsanoo dee miidiyaha inaga daalacanaya waa meesheeda, laakiinse qadiyadan dad baanu ku midownay innagu reer SSC Khaatumo iyo Puntland haddaan nahay. Asxaabtaydii miidiyaha muddada sanadka iyo barka ahayd, sanad iyo barka hor halkii ay joogaan maanta ma joogaan. Xalay waxaa ugu dambeeyey Cabaas Madani oo ummadda Puntland SSC Khaatumo fidna ka dhex abuurayay oo yiri Garowe waxa laguma qaban, mataqaanaa dabaaldegii SSC Khaatumo. Dowlad joojisay ma lahayn, cid joojisay ma lahayn. Waa kuwaas dabaaldegyadu ka socdaan. Puntland xaalad amnigay ku jirtay, dagaalay ku jirtay, dhiig baa la shubay. Reer Laascaanood baa inta dhiig soo shubeen bay Garowe geynayeen shalay. Waxaas dhan lama socdo. Ciidamada difaaca Puntland bay dhiig u shubeen reer Laascaanood, Garowe geynayeen, lama socdo. Waraal buu soo qoray, ummadduu sii kala dilaya. Cabaas wuxuu u janjaray muddooyinkii dambe qolyaha Villa Soomaaliya. Waxaan leeyahay Cabaasow, qadiyadan adigu habeen baad iga xigta aniga, aniguse waa ku taaganahay. Jooji isku dirka ummadda, dadka walaalaha ah ee Puntland iyo SSC Khaatumo aad dhex dhigaysid. Qoraalladaadu waxay yeelanayaan saamayn sida kuwa yaga ama codka yagu u yeelanaya. Marka waxaan ugu faa'iidaysanayaa fursaddan inaan adiga kaaga faa'iidaysto, aan ku dhaho walaalle, halkaas waxba inagama jiraan, dadkanna cadow iskuma aha, waa iyaga dhiigga isugu shubay. Wallahi reer Laascaanood baa ugu dambeeyey oo dhiig Laascaanood laga soo qaaday baa Garowe shalay la geenayay oo ciidamada difaaca Puntland loogu talagalay. Ay dhiigaga waa ogtihiin, qayb aan la helin baa jiro, waa loo baahday baa la geeniyey, keedadka dhiigga ka qayb qaadanay. Dadka saas ah buu madaxa isku gelin. Ka joog baan ku leeyahay. Dad annaga naga habaaray oo halkaas jira waa jiraan, kuwo badan baa jiro oo reer Puntland ah.
Marka yaysan ku isticmaalin, kaar la isticmaala yaysan kaa dhigin. Annagu fari qori faraaralaan isaga hayna. Cali Xooshiyaa ka mid a Daacish howlgalladii lagula jiray buu beeninayay isagoo Xasan u shaqaynaya. Marka yaysan qolo xunaasan dareerta kuu tuurto, aysan ku iibsan, ha iibsan qadiyadaadaan ku leeyahay. Anigu waan ku taaganahay weli, weli waan ku taaganahay anigu, waana sii wadaya, mana ka hari doono. Intaasaan ku leeyahay. Nin walaalkayaa tahay, ka soo laabo halkaas, wadda inagama xigtay, ka soo laabo. Ugu dambayn waxaan kusoo gabagabaynayaa, dee gobonnibaa ka dhacday, waanu dabaaldegaynaa. SSC Khaatumo waa maamulka yagii oo caasi ku noqonaya ma jirto. Maamulka yagii weeye, waa walaalahayo, garabkoodaanu u baahannahay, iyana waa noo baahan yihin. Waxba nama dhex yaallaan, wax buuqo siyaasiyiin Puntland iyo SSC Khaatumo ka dhex taaganna ma jiraan. Laakiinse dhalinyarada brobagandada wado oo miidiyaha dhaqan xumada ka wado ha ka joojiyaan arrintaas baan leeyahay. Insha Allah waanu guulaysanaynaa. Dagaalkuna waa bilow, halgankuna waa bilow. Maalmo kale oo qaraar baa inagu soo wajahane. War guntiga dhiisha ha lagu xirto oo hala diyaar garoobo insha Allah. Cerigaabo waa la geli doonaa dhawaan insha Allah. SSC Khaatumo iyo Puntland iyo Maaqir iyo kulli iyo Warsangeli iyo Hartiweyne iyo Daarood kulli iyo Soomaaliba waxaan u rajeynayaa hambalyo. Waxaan mataqaanaa ugu hambalyanayaa guushan, waxaan u dirayaa fariintan, waxaan u dirayaa mataqaanaa wax walbo wanaag ah. Gacmaha hala isqabsado insha Allah. SSC Khaatumana waxay ku astaysan tahay shanta cadowgu kala dilay isu celiyo weeyaan. Shanta cadowgu kala dilay isu celiyo weeyaan. Waa xaqiiq wey. Wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya nu maqli jirnay, mar daba maanaan maqlin. Yaa soo afjaray? SSC Khaatumaa soo afjartay. Ciidamada qaranka xuduudaanu leenahay jabhaday ka dhigeen. Kan haddaan marka la keenin waxba ma dhaqaaqeenba. Meel fiican bay hadda maanta midnimada Soomaaliya maraysaa iyo gobonnimadu. SSB ga 36, super power, Subeer Awal, xuduudihii wixii la ilowya, wixii buuqii, riyadii rag baa soo afjiray. Adduunka rag baa ku nool dee. Insha Allah gobonnimo ula jeednaya. SSC Khaatumo halkaas ka sii wada dadaaladaad wadaan guriga gobonnimo. Dhalinyarada miidiyana waxaan leenahay, war waddadii waa ku taagannahay annagu, kamana aanan laaban. Soo laabta meeshii sanadii barka hor ha lagu soo laabto, waayo howlgallo badan baa ina sugaya insha Allah. Wixii idinka dhacayo qaladana bini aadan baad u tihi, ha kusii fogaanina, laakiin soo laabta. Aad baan idin islaamaya meel kasta waa joogtaan.
Caynka midabku waa biir, xidig cadi u tahay udub, waa calaamad gobanimo, duubca farase lagu dhigay. Shanta cadowgu kala dilay isku celiya weeya. Cududii midnimadiyo leh astaan cibaada.
Hambalyooy waa reer Garowe oo si weyn oo qurux iyo maamuus leh u xusay sanad guuradii 13aad ee ka soo wareegtay aasaaskii markii dhidibada loo taagay maamulka SSC Khaatumo. Halkan waa magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug oo ilaa shalay ilaa maantay iyaduna ay ka socdaan hambalyada iyo dabaaldegga sanad guuradii 13aad ee ka soo wareegtay markii dhidibada loo taagay maamulka SSC Khaatumo.
Habka dhaqanka iyo hidaheena iyo horweynkeeday buu hodle hodan ku tahay.
Wuxuu yidhi caynka midabku waa biid, xidig cadi u tahay udub, waa calaamad gobonnimo, duub cad faraska lagu dhigay. Shanta cadowgu kala dilay isu celiyo weeyaan, cududii midnimadiyo leh calaamad cibaade ah. Aad iyo aad waa xaqiiq weeye. Waxaan rabaa qodobo badan inaan ka hadlo. Waxaan rabaa inaan halkan fariin aan uga diro maamulka SSC Khaatumo. Waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo dhammaan shacabweynaha SSC Khaatumo, aanan la qaybsado farxadda sanad guuradii 13aad ee ka soo wareegtay markii dhidibada loo taagay SSC Khaatumo. Waxaan idinka codsanayaa fariintan inaad iga gaarsiisaan cid walba oo ay qusayso. Dhammaantiin sii laygaraysaan, YouTube-kana aad ku soo biirtaan. Aad baad u mahadsantiin. Waxaan rabaa inaan ka hormaro.
Hambalyada iyo bogaadinta anoo ka sheekayn doono guulihii muddada sanadka iyo barka ah ay ku tillaabsadeen SSC Khaatumo. SSC Khaatumo waa maamul curdin ah oo gaaray guulo waaweyn oo xataa dowladda Soomaaliya aysan gaarin. Wuxuu markii daacad laga yahay dhismihiisu, dhiigga ayaa inta la bixiyo ayaa daqiiqado lagu howlgeliyaa. Maamulkaas waa maamulka keliya ee maantay deegaanada uu maamulo ay ka dhici kadho doorasho qof iyo coda, isaga oo jira wax ka yar hal sano iyo bar. Maamul goboleedyada dalka ee ka waaweyn kama dhici karto, waayo dhulkooda ma wada xukumaan. Laakiin SSC Khaatumo guud ahaanba deegaanada maamulkaas ee labada gobol iyo bar ah ama saddexda gobol